Waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo asadaqa, inuu qofku sadaqada bixiyo ayaa ka mid ah. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay demisaa dembigay kaa demisaa iyo gefka ayay kaa baabi'isaa sida biyuhu dabka ay u demiyaan oo kale. Sadaqada aad la baxaysid waxaad ogaataa aafooyin badan iyo balaayo badan baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Walidaalika alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi sadaqadu qofka inay anfacdo waa isku waafaqsan yihiin ahlulardi kulluhum, waa isku waafaqsan yihiin buu. Caamada iyo khaasku waa isku waafaqsan yihiin. Xataa waxay ogaadeen dadku waana jarribeen oo waan arkeen buu yidhi. Xataa sadaqadu waxay anfacdaa buu yidhi ninka gaalka ah iyo midka daalimka oo mujrimka ah, sadaqada ay la baxahayaan adduunyada dhexdeeda dhibaatooyin badan baa Ilahay ugu celinaya. Oo laba gaal, midka sadaqada la baxay iyo midka aan sadaqada la bixin isku mid ma aha. Adduunyada sadaqadan uu la baxay waxbay u taraysaa, laakiin aakhirada waxba u tari mayso. Adduunyada waxay u taraysaa midkaan sadaqada la baxay oo gaalka ah dhibaatooyin badan baa looga.